Ciidanka booliska Somaliland ayaa ka hadlay wiil dhalinyaro ah oo hal abuur ah oo lagu xidhay magaalada Hargeysa. War qoraal ah oo ciidanku ka soo saaray xadhigga wiilkaasi ayaa lagu yidhi sidan: Ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu abbaaro 8:15 mirir ka soo xidhay eedeysane Ceydaruus Maxamed Cabdilaahi Shacraawi. Eedeysane Ceydaruus ayaa ciidanka booliska Somaliland ka soo qabteen xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa. Eedeysanahan ayaa dunuub uu qiraal ka yahay ka galay haybadda qaranka, sida uu qabo qodobka 184aad. Sidoo kalena waxa uu dacaayado been abuura ka faafiyey ciidanka qaranka, isagoo geesta kalena taageera ciidamada huwanta ee ka dagaalamay magaalada Laascaanood. Ilaa haddana baadhistu way socotaa, maxkamadda awoodda u lehna ayaa loo gudbinayaa. Hal abuurka la xidhay ayaa Hargeysa ku qaban lahaa bandhig lagu garfoonayo suugaanta. Sidoo kale Bulsha TV, Hargeysa.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.